Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Waa 11-ka bisha Nofembar 2024-ka. Waxaana daawadayaal aad ku maqli doontaan qodobo xiise leh oo ay ka mid tahay xaaladda deegaanka Tigreega oo kasii daraysa kadib markii uu gebi ahaanba uu fashiliyey wadahadaladii dhowaan baadariyada deegaanka Tigreega ay soo abaabuleen ee lagu dhexdhexaadinaya labada hogaamiye ee deegaankaasi. Getachew Reda ayaa la arkay isagoo uruursaday ciidamadii ugu faraha badnaa, dadkana u sheegaya in dagaal dib u xoreyna oo lagaga takhalusayo hogaamiyaha ruuxiga ee deegaanka Tigreega waa Debretsion ay dhowaan ku qaadi doonaan. Fariin ayuu u faray Debretsion dowladda federaalka ee Itoobiya isagoo ka codsanaya in ay soo farageliyaan, qabtaana Getachew Reda, haddii kale in uu tallaabo military ka qaadi doono Getachew Reda iyo weliba dowladda dalkaasi Itoobiya. Haddaba xaaladda murugsan ee deegaankaasi kasoo korodhay ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, xooga Gafaana ayaa soo bandhigay ciidamadii ugu faraha badnaa oo kasoo jeeda qowmiyadda lagu magacaabo Dhabuubka iyo weliba qowmiyadaha kale ee Benishaanguulka, kuwaasi oo dowladda federaalka Itoobiya ay dhowaan dagaalada ka holcahaya deegaankaasi ay ku hormarisay si ay wax ugu qabtaan. Waxayna tilmaameen in haddii Dhabuub dambe ay qabtaan ay tallaabo ka qaadi doonaan. Haddaba xaaladda deegaankaasi ka taagan iyo dagaalada xoogan ee u dhexeeya xooga Gafaano iyo dowladda Itoobiya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, dad shacab oo aada u fara badan oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada ee ku noolaa dalka Maraykanka ayaa ku banaan baxaya in dhawaalaba, iyaga oo wadooyinka waaweyn xidhay, sheegayna in dalka Itoobiya gebi ahaanba laga qabto ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa in ay ka socoto dib u habeyn salfaday guryo waaweyn oo ka dhisnaa ambaba ka taagnaa caasimada dowlad deegaanka ee Soomaalida, xilli la doonayo in gebi ahaanba caasimadaasi ay ku dhacdo gacanta dalkaasi Itoobiya. Haddaba xogo rasmi ayaan daawadayaal idinka haynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xisbiga Wadani oo maalmihii ugu dambeysay si weyn ugu ololeystay soo bixitaanka doorashada dhowaan ka dhici doonta ee madaxtinimo. Gebi ahaanba maamuladaasi ayaa waxaa taageeray siyaasiyiin iyo weliba rag culculus oo ganacsata, uguna baaqay dadka shacabka reer Somaliland gebi ahaanba inay doortaan Cabdiraxmaan Ciro oo ahba sida ay tilmaamayaan nin maanta samata bixin kara gebi ahaanba maamulka Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Barnaamijkana waxaa ila qaadaa dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, Doctor Shide, oo asagu aan kusoo dhaweyn doono. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaynu ku horeynaynaa xaaladda Itoobiya. Nimankii Tigreega ahaa waa kuwii maalin dhaweyto ay baadiriyiintu, waa nimanka ee kaniisadaha Orthodoxka hogaamiye, ay isku dayeen inay dhexdhexaadiyeen oo sheegeen inay nimankaasi colaadoodii soo afjareen. Laakiin Getachew Reda la arka isagoo ciidamo aada u fara badan maxaan ku dhahay la hadlayo ku haya waxaanu dagaal ku qaadaynaa
Debretsion.
Debretsion. Xaaladuna farahay kasii baxaysaa. Maxay u muuqataa marka?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Xaaladda gobolka Tigray si weyn ayaa looga dayrinayaa, xaalad colaadeed baana ka taagan, saansaan colaadeed iyo hub uruursi iyo maaragtay erayo xanaf leh oo hawada la isu marinayo ayaa si weyn ee gobolkaasi ee uga taagan. Sidaan wada ogsoonahay, Getachew Reda iyo maamulkiisa kumeel gaadhka waxay ahaayeen niman dowladda federaalka taabacsan oo dowladda Itoobiya horeyba codsi iyadu ay xisbiga TPLF ugu gudbisay ku yimid ama xilkani ku helay. Haddana waktigii ay Tigraygu ay tallaabooyinka culus qaadeen, shirweynahooda qaran qabsadeen, ayaa gebi ahaanba xubinnimadii laga qaaday, madaxweynenimadiina waa laga qaaday. Laakiin inay xilkii lagala wareego, odaygii uu wareejiyo maamulkii iyo wax walba, Tigray nabdoon la helo, ayay xoogan Gabrasyoonku muddo dheer ka shaqaynayeen. Odaygan wuu diiday xilkii inuu wareejiyo. Horta qayladhaan buu bilaabay, orod buu bilaabay inuu maaragtay dowladda federaalka uu qayladhaan u dirsado, Addis Ababa uu kolba si dhowmaala ku tago, Ra-iisul wasaaraha Etoobiya lasoo kulmo, ciidamada lasoo kulmo, kolba dhan u ordo, deegaanka Axmaarada kasoo galo. Qorshayaal waaweyn ayuu ninkan isku soo xidhxidhay oo ka dhanaha gebi ahaanba maamulkan ama ndhaho ninkan ee Gabraziona. Gabraziona waxaa gacanta hayay nimanka abaagadhayaasha inuu tallaabo qaado oo gebi ahaanba maamulkiisa kumeelgaadhka xabsi ku guro ama kaba tarxilo deegaanka ama kaba mamnuuco. Waxaa gacanta ka hayay laba guddi, qeybta ee odayaasha abaagadhayaasha timaweynta Tigrayga iyo qeyb guddi ee loo xilsaaray nabadeynta Tigrayga. Labadaas baa gacanta hayay Gabrazion oo lahaa Getachew annagaa miiska keenayna, annagaa xalinayna, annagaa maaragtay Tigray nabdoon keenayna, wax walbaana ku qancinaynaa. Meelo badan bay bahashu isla martay. Guddigii aan dhaho xalinta ee Tigray ayagu mar dhaweyto waxay dowladda federaalka u sheegeen in ay labadaba ay ka quusteen, labadaba in ay fahmi waayeen, Getachewna uu meesha u socdo, Gabrazionna qorshayaal kala wato. Kuwaas faraha ayay kala baxeen barnaamijka. Markay halka faraha kala baxeen, abaagadhayaashaa soo galay. Abaagadhayaashu waa kuwii isu keenay ninkii la dhahayay Getachew Reda iyo oday Gabraziona. Gacanta ayay isu geliyeen, waxay u ballamiyeen inay mar kaleeta lasu iman doono oo shirka shir ka weyn laiskugu iman doono oo kii Tigray colaadooda iyo maaragtay khilaafkooda lagu soo gebagabeyn lahaa uu dhici doono ayaa laisku ogaa. Arrintaas markay dhacday, Getachew Reda oo waxaa la arkay muuqaal kasoo muuqday oo dhalinyaro da-yar ah iyo bulsho badan la hadlaya oo dhahaya Tigray dagaal dambe ma geli doonaan, Tigray hore loo khalday shacabkeenna, ee qax dambe ma dhici doono, Etoobiya nabad kula noolaan doonaa, xoogaga ee sharwadayaashana waa iska qaban doonaa. Soo erayaasha xanafta leh ku hadlayun baa la arkay oo bulsho la hadlaya oo haddana uu hanjabayo oo uu leeyahay waxay weerareen saraakiisheenii, waxay weerareen xubna inaga inaga mid aha, si sharci annaga ah dowladda sharciga Tigrayga dhabtee jirta ee saxda ee la aqoonsan yahay ee dowladda federaalka aqoonsan tahay waa annaga. Barnaamijyo noocaasa unbuu ku hadlay. Isagoo hadlaya oo haddana hadalkiisii wata ayaa wuxuu leeyahay duqu waa uu gaboobay, waa iska qabanaynaa garbaduub, wuu harsan waaye, annagaa meel ku harsada geen doona, wuu fadhiisan waaye, waan fadhiisinaynaa. Barnaamij noocaasa soo ku hadaaqayaa la arkay. Oday Gabrazion markii waraaq buu iska soo jaray, dowladda federaalka waraaq u diray, wuxuu yidhi Getachew Reda barnaamijkiisa waxaan ku tuhunsannahay inaad inigu dabada ka riixaysaan. Horta in badan baa lasu keenay oo de oday inta markii lasu keeno inta wuu kasoo dabcaa Getachew. Markuu odayaasha bagadhayaasha dhexdhexaadyaasha arko, wax miskiinoo wuxuu iska dhigaa wax walba diyaar ah, kadibna ma telefoon baa lagu buufiyaa, lama garanayo. Ninkiiba saacad kadib dana isbedeli, halkii buu kasii afuufi.
Meel lagu soo haaga male.
Meel loogu soo haaga male. Dowladda federaalka waraaq waxay u direen ay u sheegeen ninkan in laga qabto gobolka Tigray, inuu dhib ku hayo, inay dowladda u yeedho ay ninkan qabato, ee maaragtay maamulku ay nin kale ay magacaabayaan madaxweynaha kumeel gaadho, dowladduna waa inay aqoonsata dhin madaxweynahan magacaabi doono. Getachew Redana ay u arkaan in xisbigiisa laga caydhiyey, Tigrayna aan matali karin, Tigrayna aan ama heer federaal noqdo ama heer deegaan aan waxba ku matali karin, oo nin xubinimadii xisbiga laga caydhiyey, Tigrayna xisbigaas uu Gabrazion hogaamiyo uma matali kara, oo xubin hadduu madaxweyne noqonay, haddii meel kale loo magacaabiba isagu ma matali kara. Hadday arrintaas dhici weyda, waxaan u aqoonsanahay in dowladda federaalku inay fitnada qayb ka tahay gobolka Tigray ka taagan iyo ninkan barnaamijyada wato. Ninkan waxaa lagu leeyahay xubno Tigraygaa la socda, saraakiil sarsare ah ayaa la socda, ciidamo badan baa la socda oo Tigrayga qaybo kamid aha. Ninka hanti buu isticmaalaya. Marka saacad kasta gobolka Tigray ee Faragodow horta dagaal baa ka dhici kara, saansaan colaadeedna way ka taagan tahay. Odayga wuxuu le dulqaadkaa naga dhammaaday, abaagadhayaashana ma dhegeysan doono, laakiin abaagadhayaasha ordaya kanay la hadleen, kanay la hadleen, waxay leeyihin xabad ma dhici karto. Sare ciidanka u sheegeen, waxay leeyihin xabad ma ridi kartaan, hebel ma weerari kartaan. Tigray hadday xabada dhexdeena ka dhacda baa oo laba wiil oo Tigray ay isdisho, fashilkeenu maalinkaas inoo dhamaaday dheh. Maalinkaas Tigray u dhamaaday. Tigray dambe wax iska celiya midaysan, laba wiil oo Tigray ahoo maarata dhaawacooda qaadata lama heli doono. Tigray waa qabiilo yaryar. Hadduu marka Tigrayga qabiilada ay kala yihiin sida loo kala dago, wixii Tigrayga dhalad iyo xataa Tigrayga dhaladka, Tigrayga caadiga yaa kala qaybsan oo qayba Getachew la socota, ma fahanta? Oo waxaa ka mid ahaa kii taliyaha ciidanka ee ninkii ahaa magaciisi Tadhasow, muxuu ahaa, wax magac saas u lahaa, ninkaasaa kamid ahaa oo ku-xigeenkiisa ah. Marka howlo waaweyn ayaa socda. Tigraygan waxaa laga yahay hadday xabada dhacdo abigu ka guulaystay.
Bal Tigreegu way karkarayaan, ha isku dhuftaan baan anigu leeyahay. Bawl horeba gungun dhasha bay ahaayeen oo Etoobiya kharibay. Qoladaas horta waa intaas weeye. Nimankii la odhan jiray Faanadu waxay soo bandhigeen ciidamo fara badan oo qowmiyadda Dhabuubka kasoo jeeda iyo weliba Benishaanguulka. Ciidamadan dowladda waxaa laleeyahay markii Oromadii la tababaray ay waxba qaban waayeen oo ay isdhiibayaan, oo maalmihii ugu dambeysay waa kuwii 300 ee wiil ee Oromada hal mar isdhiibay, ayaa Dhabuubkii la hormariyey iyo weliba xooguu Gambaalihi iyo Benishaanguul iyo shucuubta Koof waxaasay isugu jireen baa layidhi. Arrimahaasi maxay ayadu ahayd?
Horta gobolka Axmaarada muuqaalada la baahinayo waa muuqaalo aada u tiro badan, waa muuqaalo ka turjumaya colaada xoogan ee ka taagan ee deegaanka Axmaarada ee wejiyada badan leh. Xogaga Faano waxay baahiyeen dhalinyaro da-yar ah aada u tiro badan kasoo jeeda qoomiyadda Dhabuub kasoo jeeda, oo ayagaaba sheegayaba dee waxay leeyihiin waa Dhabuubka ugu badnaa oon hal mar gacanta ku qabano iyo kuwa si iskooda isku soo dhiibay, oo muujinaya inay ciidanka dowladda Etoobiya markuu fashilkii iyo dagaalkii iyo guuldaradii ay badatay inay ciidamada dagaalka markii la gelinaya xataa qabiil qabiil loo kala saaray. Ciidanka heer federaal waxay marayaan la dhaho dagaalka show markaad galaysaa inigaa isleynaya, idinkaa isfashilinaya, miya gaar baa loo kala marayaaba, waa la kala saaraya, dagaal gaar baa loo kala gelin, qoomiyad qoomiyad baa gaalka dagaal loo gelinaya oo loogu baabinaya. Waayo in dambe waxaa badatay inay muuqaalada askarta la qabanayo ay u bataan qoomiyadda Oromada. Sawir waxay bixisay marka inay meesha lasku dagaalamayo Oromo inay la dagaalamayso Axmaaro. Sawir waxaa dadka Itoobiyaanku ay baahiyeen laleeyahay say ku dhacday askar intaa le 1000 ku dhow oo Oromo ah in keliya la qabto oo askarta kale ee qoomiyadda dalka Itoobiya, ciidanka dowladda dhan ee lagu sheegay ma Oroma dalka rabta inay qabsato. Marka muuqaaladii sidii markii la baahiyey, haddana muuqaalkan waxaa soo baxay Dhabuub meydhan ah. Marka ciidankii dowladda la kala qaybiyey oo dowladda kala qaybisayba oo barnaamij ciidanka dhexdiisa oo fashilkan iyo guuldarradan badan markii la arkay, miyaa ciidanka la kala maraya oo guuto guuto loo kala maraya? Already Faana mar kale waxay baahisay Dhabuub miidhan, ciidan muuqaalkiisa markaa soo ugu yaraan 150 ku dhow oo qoryihii laga ururinayo oo hadal la leeyahay qabiilkaaga Dhabuub baanahay, luuqadooda iskuga afgaran jireen ku hadlaya, nooc kaleeta ah ayay baahisay. Faano muuqaalo joogitaan ay baahinaysaa oo maxaabiista ciidanka dowladda oo dowladda jab weyn soo gaadhsiiyey, oo muuqaalada waxay u baahinayaan kuwa soo socda inay ku quus qaataan la isdhiibo oon la isdilaynin.
oo la isdhiibaan,
Waxay leeyihin gacan nabdoon baad soo gasheen, laakiin markan waa markii ugu horreysay cafis, mar labaad laisma cafiyo, mar labaad laisma cafiyo. Anu garan maayo Faana meelay geenaysa maxaabiista. Maalin kasta ciidan bay qabataa. Ciidanka dowladdu waa habqan. Dagaalku horta gobolka Axmaarada dhan buu ku baahay, meel kasta xabadda ka dhacaysa. Haddana sidaa ay tahay, markii kuwan la qabto kuwo horle ayaa imanaya meesha, kuwana la qabo kuwo horle. Aan marka waxaan kala garan waaya Faanadu ma qoryahan bay ka ururstaa way sii daysaa mise meelo dhaqan celinay geysaa? Sababtoo tahay waxaasoo maxaabiisa oo ciidan oo sidaa u tira badan Faana ma awoodo inay maalgeliso, ay hanti siiso ama ay duruurigooda siiso ama kuwa dhaawacyada ay daweyso, inaan awoodo waan aaminsanahay. Laakiin kolley waxayna ogeyn baa jira. Etoobiya waxbaa kasoo salagle dagaala halaagana ee Faragodow ee weli way socdaan, haba u badnaado Goojaam meesha la dhaho, deegaanka la dhaho ayaa hardanka ugu weyn uu ka socdaa oon waxba laisu reeban. Marka halkaas dagaala khadhaadh ayaa hadda ka soconaya saacadan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley Amxaaro iyo nimanka la yidhaahdo iyo Oromo horta way kala dhinteen shidow. Waxyaabaha lagu kala dhintayna waxaa kow ka ah waa xukunka, oo maanta waxa hadda lagu dagaalamayo waa xukunka dalkaasi Etoobiya. Amxaaradu muddo dheer bay soo hogaaminaysa sideedaba dalkaasi Etoobiya muddo dheer bay hogaaminaysa. Xukunka Ilaahay waa ka wareejiyo 30 iyo dhowrkii sana hadda ugu dambeeyey xukunba mayna haynin. Maantase waxay istuseen in xukunka dalka Etoobiya ay lagama maarmaanta inay gacanta ku dhigaan. Waxaa laleeyahay markii dagaalkii Tigreega ee labada sano socday lasoo afjaray, xilligaasi Faana way dhoweyd baa layidhi in xal laga gaadho oo xilligaasi barnaamijkooda lasoo afjaro, laakiin ra-iisul wasaarahan dhagaha adag ee corneylkan ayaa diiday baa layidhi. Marka hawshu horta waa hawl khatarteeda leh. Itoobiyana waxaad moodaa haddii Eebbahay kuusoo moogol yahay in xaaladeedu ay kasii darayso maalinba maalin ka dambaysa Ay meel kusii hoyanayso. Waata hadda reer galbeedku ay ka dayranayaan oo laleeyahay Etoobiya sidan kuma sii socon karayso. Etoobiya way burburtay. Etoobiya waxa weeyaan korneylkaa burburiyey. Etoobiya waxa weeyaan Oromadu waxay ugu talagashay haddii ay burburto Oromo badle, Oromo dhulbalaarsi ma garanaysaa samaysay, Oromo horumar samaysay yay doonayaan inay ma garanaysaa. Oromiya xataa kuma hayso welwel fara badan, kuma hayso burburka Etoobiya, korneylkana kuma hayo, qoladana kuma haya, laakiin waxaa welwel ku haya Tigree iyo Amxaaro oo dib usoo noqdo xukunka ku xukuma qowmiyadda Oromo ayaa dhib ku haysa. Marka Etoobiya horta xaaladeeda halkaasi maraysaa. Waxaan dib ugu noqonaynaa Amxaaradan banaanbaxaysa ee dalka Maraykanka, maxay sheegayaan?
Gobolka aandhaho Maraykanka horta dibadbaxyo waaweyn baa ka socda iyo UK ba labadaba aad bay ugu mudaharaadayaan Axmaaradu. Axmaaradu waxay ka cabanayaan, ay ka mudaharaadayaan dowladda Abiy, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed ay ka mudaharaadayaan. Waxay ku qayliyaan caalamku hadduu mar un il wax naxariisata uu leeyahay hanaga soo gaadho Abiy Axmed, hana laga qabta ninkaas, waa uuna baabiyey. Wadooyinka ayay jijiifaan. Muuqaalada la yaab kale ee la baahiyey waxaa kamid ah inay dab ku shidanayaan, dab ay ku shidanayaan wadooyinka si ay u kulaaxaan qabowga barafka dhacaya iyo dab shida.
Waa ko Kama kacayaanba.
Maba jirtaba.
Hay.
Dab iyo dalladay wataan.
Hay.
Waa jab weyn oo Axmaara gaadhay.
Hay.
Horta Etoobiya waa meel mandhalaysa, maalin boqolo maarata ayaa banaankaa fadhiisata. Waxaan ogeyn 2020-kii laga soo bilaabo Tigraygu labadii sane ee dagaalka halaaga uu socday, Tigraygu waddooyinkay fadhiyeen, sidaasoo kale dabka u shidanayeen. Qabowga iyo barafka ayaa ku dhacayay haweenka Tigrayga halkaasi jooga iyo aqoon-yahankooda oy ka cabanayeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo Etoobiya waxay ku haystay gobolkooda. Waa Ilaahay mahaddii inay Tigray ay banaankaa soo fadhiisteen qabowgaas, ay halkaa dabka ku shiteen adduunku oo ay leeyihiin Tigray Etoobiya xasuuqaysa. Maanta oon joogno 2024-ta, qowmiyaddii Axmaarada ee Etoobiyanimada sheegan jirtay, ee inay boqortooyo tahay sheegan jirtay, dalkan in ayada laga soo gaadhay sheegan jirtay, ayaa maanta waxay ka cabanaysaa oo ay banaanka iyo qabowga iyo barafka iyo dibadbaxyo oo ay adduunka dhan fariin u diraysaa in Etoobiya la kala badbaadiyo.
Amxaara iyadana
Labay ku dhawaaqayaan. Mid waxay leeyihin Etoobiya hana laga soo gaadho oo hana la badbaadiyo, isirsafeyn baa nagu socota, haddaan Axmaara nahay isirsafeyn baa nagu socotay leeyihin. Abiy Axmed go-aan wuxuu qaatay bay dhaheen, maadaama Tigray lasoo dagaalamay, Tigray uu maaragtay baabi'iyey, uu salka dhulka ugu dhuftay oo jab weyn uu Tigray gaadhay, la diwaan geliyey Tigrayga ciidanka dhinta, inkastoo Etoobiya oo dhan dhimashadii Tigrayga waqtigeeda dhacday la sheegay 1 malyan iyo abaaf inay tahay. Tigray meeqay halkaa malyan noqon karaan? Meeqaa ku jirta ciidanka Tigray dhimatay? Lama weliba tiradu intaa way ka badan tahay. Tigray waxay ku jabeen intaan la gaarin gudaha Tigray dagaalkii Dhesi iyo Lalibela iyo ka dhacay Kombolcha iyo dhulka deegaanada gobolka iyo Wollo ka dhacay, dhulkaasay ku jabeen Tigraygu. Markay deegaanka Axmaarada soo galeen, dowladda Etoobiya qayladhaan adduunka u dirsatay. Diyaaradaha darooniska oo waqtigaasi ku cusbay adduunka yaa loo isticmaalay. Wax ayna filaynin baa ku dhacay. Waxaa lagu leeyahay gaadiidkan ciidanka daabula oo 1 kilomitr sanka isku hayay oo gobolka Wollo wadadan la dhaho B20 ilaa maaragtay buuraha silsilad ilaa jidkaas oo dhan qulqulayo gurmadaha iyo diyaaraddana meel cidlaa ku haleeshay.
Hal xaba kama bixin.
Maxaa hal xaba ah? Si loo kala guraa la waayay meydkii gaadhiyihii, dab bay qabatiisay. Halka ciidanka Tigray waxaa lagu sheegay inay kaga dhimatay 3000 askari oon xabad iyagoo ridin yobkooda isku gubtay. Gaadiidka mayn ka degin ba askartii ayagoo gaadiidka saaran oo gurmado ciidankoodii Addisaba kusii dhawaa u socday oo xaggana bartamaha Canfarta kasii dagaalamayay unbaa dhexda loo galay, hawadu baa laga soo doortay.
Gam.
Hadda kuwii Tigraygu cararka carar maqale kuna sideenba, kuwii furmaha joogaba qolo walba meesha horta markii loo sheegay la yidhi ciidanka noocaasa ee la rabay inay Addisaba lagu qabsado hal qof kama badbaadin markii la yidhi, qolo walba meesha joogtay ee dhabarka jeys.
Waa garan.
Arrintii sidii ahayd Tigraygii sidaa ku dhacday. Abiy wuxuu ogsoon yahay Tigray inuu jebiyey yuu aaminsan yahay. Hal mid baa usoo hadhay. Abiy weligii wuxuu sugayay Axmaara xabad ku rida, way ku rideen. Qorshaha uu qaatay waxaa waaye inay labada qowmiyood khatarta ay Axmaara Tigrayin labadaba salka dhulka loogu dhinto. Welibana Axmaarada wuxuu rabaa inuu isir safeeyo. Tigray waa uga naxariis badnaa, Tigray wuu uga naxariis badnaa. Axmaarada wuxuu aaminsan yahay hadduu baabi'iyo cidda keli ee Addis Ababa deganna kuna hareereysan ee deriska la ah ee hungurigii inqilaabba ka suurtaba inay yihiin. Hadda waxaa lagu leeyahay aqoon-yahankoodii Xeer ilaalintii, wixii maxkamadaha joogay, ama heer deegaan ha noqdo ama heer federaal ha noqdo, saraakiisha, saraak xileenadii Axmaarada hadda isma ogo, dagaal bay iskaga jirtaa mooyeen. Habeen gabal dhacay oon malaayiin Axmaaraha hoos loo diray malaa lagu leeyahay oo xabsiyada lagu laayo.
Hamaya Ethiopia Ethiopia way taqaanaaba in dadkaasi hoos loo laayo oo waxaasi way yaqaanaanba.
Marka Axmaarada geesigooda dhan baa xiniyaha laga siibaya.
Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu u ruqaansanaynaa.
Hay.
Magaalada Jijiga maxaa ka socda?
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida qayladhaan weyn, birmad iyo talla ayay iyo waa lay barakiciyey iyo ma garanayna meelna looga soo duulayay, Axmaara dhulka la dejinayay, Soomaalida guryahooda la baabinay, cid loo dhisay lama garanayo yaa ka socota. Waxaa lagu leeyahay dhowr iyo toban dabaq. Hadda muuqaalka haddaan kuu shido, adi Jigjiga mar dhowaad ka timid, waad garan dabaqyada la baabiinaya haddaad aragto iyo dhulka baaxadda uu ku fadhiyo, de aqliga saliimka maba sheegaya waxaas.
Waad yaabaysaa.
Hantida intaa laga la baabinay, waxaana guriga markii la dhisayay eesh carab maxay tahay waxaas? Wax suurtagal ah maaha. Dadkii waxaa lagu leeyahay nin walba waxaa la yidhi meeshaas kaga guur, hantidaada lacagtii dowladda kuu celinaysa, meesha doonta ku dhisa dabaq kale. Dhulka la baabinayo waxaa lagu leeyahay waa muraayadii keliya magaalada.
Horta
Warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida dhan way ka hadashay. Markii TV dowladda laga yimaado, warbaahinta dhan way ka hadashay. Waxay dhahan aqal islaam iyo aqli gaal iyo aqli bini-aadmi toona ma sheegaya wax in hanti intaa lagala burburiyo. Dantu maxay tahay marka? Dadka Soomaaliyeed bal raraya. Waxaa waaye hebelow dabaqan adaa dhisay, soo meeqa sanaad ku shaqaysanaysa intaas? Dabaq buluug ah maad garan oo bartamaha magaalada Jigjiga ku yaalla.
Xamdi Hotel baa la dhahaa.
Asagii wixii xaggan oo dhan baa cagta la mariyay.
Maxamdi Hotel waa kii sayidka qarkiisa ah.
Waxaan kuu sheegaa War magaaladii ileyd waxay noqotay 91 kiisay ahayd Jigjiga dabaqyadii dan laga leeyahay ma garanaysa.
Xilligii Cabdi Iley uu haystay deegaanka Soomaalida ayuu master baleen wuxuu ka bilaabay magaalada Dhagax Buur.
Hay, Cabdi baa ka bilaabay.
Cabdi baa ka bilaabay.
Hay.
Quruxdan hadda magaalada Dhagax Buur nidaamkii dowladda Cabdi Iley yaa samaystay oo master baleenka u samaystay.
Dowladdii horaa samaysay. Hay.
Laakiin hadda dabaqyadan ma lahayn.
Waan gartay.
Dabaqyadan ma lahayn.
Ma lahayn. Hay.
Ilka casu marka dad dhib badan bay ahaayeen.
Hay, Mr. Bayankan way ka soo horjeedeen.
Way ka hadee maya de waxaana la burburinaya intii ay ku lahaayeen dekedihii yaryaraa ee maxaan ku dhahay waddada qarkeeda ahaa yaa laga burburiy, cagta la mariyey.
Yaa laga burburiyey. Hay.
Markaasi waxay dhaheen waxaani master balayn ma ahee, waa marsin la ekaysiin.
Marsin la ekeysiin.
Waa marsin la ekaysiin bay dhaheen.
Xaggaasay u bedeleen. Marsin baa laga soo saaraya magaalada la ekeysiiyo.
Yacni magaaladii barsin ahayd ee cusbayd ee degmada loo magacaabo aad garanaysa cusbayd ayaa magaaladii Dhagax Buur la ekaysiinayaa bay dhaheen.
Waan gartay.
Marka waxay dhaheen waxaan master balayn ma ahee, waa marsin la ekaysiin baa la yidhi.
Waa marsin la ekeysiin. Marka hadda Jigjiga maxaad leedahay?
Marka hadda Jigjiga wax kale ma aha.
Ilaa Jigjiga waa caasimad marsa malay horey ulahayde, dabaqyadana marsa malay hore u maray dhulkan. Hadda maxaa dib loogu soo jiiray?
Aniga horta waxaan leeyahay magaalada Jigjiga quruxdan iyo barnaamijkan iyo waxaanay horta dowladdu iyo waxaanay ka wado laba xaala horta ku jirta.
Hay.
Kow, dadkan hantidii ay lahaayeen horta waxaa la rabaa inay hanti beelaan oo dib dambe ayna u dhisan oo ka guuraan meesha.
Waan gartay.
Ayhee ay ka guuraan.
Ka guuraan. Hay.
Oo qaybna master balayn baa laga dhigay.
Oo lagu soo marmarsan.
Waa lagu soo marsoon.
Hay.
Qaybna waxa weeyaan dowladdaaba la wareego, qofkan waa tala leeyahay lacagtaadii aan kuu celino.
Marka dowladdu waxay rabtaa ajaanib kale inay ka gado.
Ajaanib baa laga gaday Ethiopian, Oromo iyo Ethiopian baa laga gaday, haddii la doono waa la siin.
Axmaara laga gaday, Oromaa laga gaday. Si dhulkan dabaqyadan ay Soomaalida wada leedahay loo wada waa dabaqyo Ethiopian.
Waa dabaqyo Ethiopian.
Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Barigii dhaweyto qorshihii magaalada Goday dowladdu ay ku tagtay waxaa qayb ka ahaa in magaalada laga dhiso madaxtooye iyo guryo xafiisyo oo dowladdu ku shaqayso iyo dabaqyo waaweyn.
La dhiso iyo dabaqyo waaweyn. Ganacsatada xataa waa loogu baaqay maalgashada lalahaa.
Haa, qorshahan marka wuxuu yahay waa qorshe oromism ah. Hawaada hawaadadeed iga qor hadalkaas.
Hay.
Qolyahan dowladda ku jiro comment bay noo soo qoraan way diidan yihiin.
Hay.
Dadka gobolka Faafan degana waa dad waxa weeyaan
Iska dhegtooda hoos in waxba maqlin.
waxbaba ma ogaba, qaad iyo xasiid mooyaane.
Hay.
Dadka gobolkaa degan waa dad hurdo wey, waana dad in la barakiciyo ay u fududahay, waa dad kasta masaakiina.
Hay. Waan gartay. Hay.
Gobolka Faafan dadka sida degdega sidiisaba reer galbeed baa la yidhahdaa.
Waan gartay. Hay.
Marka sideedaba qorshahan Oromada ee xawaaraha ku socdaa wuxuu yahay In gobolka Faafan wuxuu hortaagan yahay isku xidhkii, waa biriijkii Somaliland iyo Soomaaliya iyo deegaanadii Amxaaradu ay qabsan lahayd, Oromadu qabsan lahayd, ee dalka Etoobiya ay badda ku gaari lahayd, biriijkii ay ku gaari lahayd wey.
Waa Jigjiga.
Waa Jigjiga, gobolka Faafan badee. Gobolka Faafan hadday nimankan Oromada gacanta ku dhigaan, waxay leeyihiin waxaanu haynaa biriijkii aan ku gaari lahayn dhul fara badan oo badda ah ama Somaliland ama Soomaaliya ah, waa biriijka aan ku gaari lahayn, waa gobolka Faafan. Haddii gobolka Faafan laynoo diidana, oo gobolka Faafan la inoo diidana, far weyn baa halka inagaga xabaalan.
Waan garta.
Far weyn ayaa halkaa nagaga xabaalan, ama gacan weyn baa yaa inaga go'day.
halkaas naga xabaalan Waan garta.
Marka horta barnaamijka waa barnaamij oromaysan wey, waxaana sideedaba tartiib tartiib bay u wadaan nimankan Oromadu. Oo 2030-ka markii la gaaro, waxaan u malaynayaa 2024-ka hadda lagu jiraa, 2030-ka, 6 sano kadib waxay rabaan Faafan ayagoo haysta.
6 sano kadib.
Fiir hadda, gobolka Faafan bay gacanta ku dhigeen. Awdalla waxaa la rabaa in la dhaho warar soo raaca Etoobiya.
Soo raaca.
Soo raaca, maxaad sheegaysaa? Awdal State ilaa iyo Zaylac iyo deegaanada iyo Lughaya ayay rabaan inay sidaa ku gaadhaan.
Waan garta.
Marka niman yahow, waxaa laga fakerayaa istaraatiijiyad fog baa laga fakerayaa. Ormaduna ma daahirto.
Waan garta.
Ormaduna salfudeyd fara badan bay leedahay. Salfudeyd fara badan Ayay leedahay.
Ayay leeyihiin.
Nimankii Ormada ahaa waa kuwii hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cid walba ku wargeliyay kama noqonayno. Saxiixa Muuse Bixi aan ka haysano ee isfahamka weliganaga kama noqono inay dheheen. Waan inaa haddaan Haddaana hirgelinin, kuwa jiilka naga dambeeya hirgelinaya.
Wax meesha noo yaalla.
Etoobiya way soo dhardhigatay.
Waan garta.
Waxaa kaloo meesha yaalla nimankan lagu magacaabo Soomaaliya. Soomaalida iyaga horta isku mashquulsan. Nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo intii heer xumay soo idil ay ku idishahay, dowlad xumaa ku idil, musuq baa ku idil, waxaa ku idil isku dirka qabaa'iladaa ku idil, waxaa ku idil, ma garanaysaa, sideen kusoo noqdaabaa ku idil, dictaatoriyad baa ku idil, wax allaale adugu intii heer xumaysa ama dal xumeeye, dal xumeeyaaba loo bixiyeyba, ayaa Xasan ku idil.
Waan garta.
Ishiisu ma qabato Etoobiya iyo dibudhis dhal iyo hadda Odowa xalay wuxuu u magacaabay waa in Kismaayo lagu weeraro wey. Waa in Kismaayo lagu weeraro oo Jubbaland lagu weeraro oo Koonfur Galbeed lagu weeraro oo Puntland lagu weeraro wey. Ciidamo uu wax ku weerarana ma haysto, ciidamadaas way baaba'eenba. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed aniga waxaan leeyahay Ilaahay baa u maqan, qorshayaal fara badanna way socdaan. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka?
Horta waa dhab oo sidaad sheegayso howlo culus baa socda. Ummadda Soomaaliyeed waa loo fikiray, waana loo tashaday. Ayaguna Ilaahay toodii ayagunbaa is arkay mooyeene, maba arkaan cadowgoodu sida uu maaragtay habeen iyo maalinba u dhiiran yahay ama u soo jeeda ama maaragtay uu uga fikirayo gebi ahaanba ma arkaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay xaqa ha tuso. Dowlad deegaanka Soomaalida howlo waaweyn ayaa laga karkarinayaa. Ummaddan waa ummad horey loo kari waayey, laakiin waxaad moodaa maalinkii la jebin lahaa inay maanta joogto oo hogaamiyaha joogana dee muxuu sameyn? Waa Afrikaan, kursi baa ka lumay, wax walba kursigiis ku doorsanaya, wax walba kursigiis ku difaacanaya. Waxaa la leeyahay adigu haddaadan fulinin, wiil dhegan nugul oo waxaan keenaynaa adna ku dhibaateeya, wax anagana noo fuliyo. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu kursigiisana haysto, wixiisana u fuliyo. Hadduuba walaalkii oo ordaya joogo oo dhahaya anaa inii fududeyna keena, dee maxaad sameyn? Hadduuba ninka deegaanka kula lahaa uu isagu kaaga horreeya gaalka uu kuleeyahay anaa sameyn hawsha, isagoo hebel diiday, hadda waad ku qasban tahay inaad dhaha anna waan sameyn, maxaa ii diiday hadduu hebel ba ordayo. Marka waxaa loo baahan yahay wiil birta calashaday, geesiyaha, hal go-aan qaata, dal xoreeya noqda ayaa loo baahan yahay. Oromo waa laga soo saaray Tigray, Oromo Axmaaro waa laga soo saaray dhanka iyo koonfurta Etoobiya way ka socotaa, ma fahante? Oromo waxay geedo u tahay badaha iyo dhulka Soomaalida loo wadaa, dhanka kale o dhan waa laga soo saaray. Qoomiyadii kale oo dhan dagaal bay ka doorbideen markiiba waxay arkeen bal isaga wax ku wado dagaal.
Marka dad iska celiyaa la rabaa.
Dad iska celiya ee maaragtay diida barnaamijka Oromada ayaa la rabaa. Inta marka la wada carabka la laalaadinayo, madaxa hoos loo foorinayo, saa unbay kuu saaran dabaqyadaasay dumin wadooyin. Hadda fiiri, dabaqyada la duminayo waxaa lagu leeyahay waa wadda laga dhisaya dhulkaas. War dhul dhan oo magaalo dhan ahaba, walaa xaafad walaa dabaq yaa intii la dumiyey baa laleeyahay master plan ka imanaya meesha iyo Oromiya yaa ku aadan bartamahana wadda lama wadadii aad sheegaysaa la dhisaya ee hawl wedeed yaa la dhisayaa ee ilaa isku xidhaysay Awdal State yaa la dhisayaa. Magaalada Jigjiga wadda mareen bay noqonaysaa, wadda mareen.
Ayay noqonaysaa. Qorshayaal waaweyn ayaana la karkarnay, anu xogtiisaan ku ogahay. Hadda Etoobiya waxay sheegtay ciidankeeda inay kordhinayso Soomaaliya jooga, inay kordhin doonto. Horey 22,000 baa mar loo sheegay oo wargeys ee laga lahay dalkaas Turkiga uu sheegay. Ayadana waxay sheegtay inay ciidankeeda intaa ka badan yihiin. Haddana waan kordhinaynaa bay leedahay, haddana waanu sii kordhinaynaa. Marka Soomaali waxaan leeyahay anigu inuu Ilaahay Wiilwaal usoo bixiyo in iyo kacdoonno kale iyo ay yimaadaan, daraawiish horle ay yimaadaan mooyeen, Soomaali siday ku socota indho fiican male.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka sii shargaray, saaxiibadiinana la wadaagateen. Dib u kulmi doono mid kamid lamida. Waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgeli.